Ma jirto. Xamse waa Sayid Xamse lagu leeyahay. Tallaabada haddii xukuumaddu maanta ay arrintaa tallaabo ka qaadi weydo, xukuumad dambe oon taageeraya ma jirto. Cirrana meesha waa inu iskaga tagaa. Ciro meesha adeer waa inu iskaga tagtaa. Shir baad maanta waxaa lagaa rabay inaad arrinta ka hadasho Xamse oo tallaabo qaado. Hoteelka sarena tagto, waxaa tiri qurba joogta lacagta ay soo bixiyaan dadkaa lagu dilaayo, xataa dadkii qurbaha joogay lacagaha soo diri jiray, ehelkooda lacagta u diri jiray, ayaad rabtaa inaad Maraykan iyo Faransiis iyo balaayo tustoo tiraahdo lacagta ay soo diraan wax kalaa lagu sameeyaa iyo dad baa lagu lahayaa. Bal ka war shacabkaagii lacagta. Waa arrin dembi weyn baad samaysay, aad naga gashay qurba joogta, waxaad ka gashay dembi weyn. Lacagahay dalka usoo diraan iyo qarashaadka bixiyaan waxaad ka dhigtay lacag hub la siisto iyo lacagta. Haddaa caddayn aad weydaan oo caddayn soo bandhigi weydaan, xukuumaddan waxaa afgembi ku samayn doonta qurba joogta. Anigana afkii qurba joogta ku hadlaya, soo caddeeya lacagta leedihiin dad baa lagu dilaa iyo jabhadaa lagu sameeya. Jabhadda lagu sameeya waati war jabhadda isku sameeyeyna ma jirto. Dhowr jeer baa jabhad hawla wala leedahay shawaarma la dhahdaa la sameeyey, tiina way shaqan weyday. Jabhadda isku sameeyey ma jirto. Dalku dadku way taageersanaayeen, dadkoo dhan baa idin watay. Dadkii meel alliya meel a u wadaan ma jirto. Qaarna Puntland baa ka dejiseen oo Puntland baa diyaarad u saarteen oo tiraadeen ord oo Siciid Deni ka soo horeysa. Qaarna waxaad tirahdeen ord oo Xamar taga. Dadkii waa kala qaybiseen. Xukuumaddan waxa weeye fashil weyn, way fashilan tahay oo soo qabanaya. Waaba soo qabsadaa kaalaya balliyo iga warrama. Ninka Xamse ma joogaa meesha mise waxaan waa baraanki? War waxaan mala fiidiyoyada horaan malaynaya. War ma maqlaya?
Sultan, si fiican baa lagu maqlaa. Si fiican baa lagu maqlaa, Sultan, si fiican baa lagu maqlaa.
Way Balbeedaaje arrinta Xamse iyo arrintaasi falaqaynana iyo arrintii Puntland, maxaynu tallaabo samayn karnaa?
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaynu samayn karnaa? Nimankii waa
Horta dee Sultan, shalayna go'aan waxaa tiri ninkaasi inuu
Soo dhawaada. Waa kaa qaaday, soo dhawaada. Ha.
Inuu soo dego ma aha baa tiri. Laakiin Sultan, horta mid baa ilowsanayd. Middaa ilowshan tahay waxa weeye waana dhibaatada Ciro haysata, malafkan ama faylkan uu ka dhaxlay ninkii Biixi oo ah dee maxaabiista lagu haysto Lascaanood. Ma fahantay?
Sax.
Tallaabo kasta.
Iminka waxaa lagu leeyahay, markii aan dadka xukuumadda qayb ka mid ah la hadlo, waxay yidhaahdeen maxaabiistii buu sii daynaya. Arrintaas run bay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? Maxaabiistii buu sii daynaya baa lagu leeyahay.
Xamsa sii daynaya iminka inuu yimi waxaas.
Qolo Somaliland xukuumaddu waxay sheegeen, waxay yidhahdeen xukuumaddii Faysal Cabdi Bootaan iyo wuxuu ka saaraya baa meesha iyo garka yugalka iyo
Waa hadal. Waa macquul, waa macquul. Sababta waa kuu sheegaya.
Ha, sax.
Ciro.
May hadduu maxaabiista sii daynaya, anigu waan ogolay, sax sii.
Maya, eeg.
Waar Mawlid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, sax.
Samafalow, soo dhowow.
Waan salaamay dhammaantiin. Walaal, baarak Allah.
Waay, maxaabiista ma la sii daynaya bay kula tahay Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yugalka iyo waxaas? Sax.
Horta dee Mawlid oo kale, maasha Allah, qof aqoon badanna waad leedahay. Marka iminka bal waxaa iska soo qaadaaba madaxweyne Ciraa tahay, faylkaas ayaad dhaxashay oo ah ciidankaagii oo la jebiyey, maxaabiis lagaa qabsaday, weliba maxaabiis fara badan, iminka la sheegaya waa ilaa 250. Sidee baad maxaabiista oo shacabkaagu uu kacsan yahay u xana? Ciro marka wuxuu doortay waddada ah la yidhaahdo kala furfur ama dhaqaale inuu isticmaalo. Dhaqaalahana wuxuu uga dhigtay wakiil nimanka Jigjiga.
Oo macnaha Cold war, dagaal qabowa, cold war.
Ha. Nimankaa Jigjiga joogana dalaal buu ka dhigtay oo nimankan Ugaadeenka ah. Halkaa marka isku xor Xamse iyo Jigjiga isku xor. Marka markii Jigjiga iyo Xamse la isku xiro, maxaabiis horena la isweydaarsaday oo aad oga Jigjiga la isku weydaarsaday, waa possible, yes, waxaa dhici karta in
Oo waxaa leedahay maadaama dee ninkan Xamsena Jigjiga kasoo jeedo, Somaliland iyo Jigjigana ay dee xiriir wanaagsan leeyihiin, marna ma weerari karaan Xamse oo tallaabo kama qaadan karaan.
Ma weerari karaan. Isagu waa rajay ka qabaan Xamse inuuba yahay dee maamulkiibuu xoogaa legitimacy siinaya imaasaha uu meesha yimaado, iyagu saasay u arkaan marka. Laakiin Xamse maalintii hore waa tii 25 la siiyey oo 25-ka without xataa bilaamo baa la siiyey. Maanta marka inuu ninkan fardhiyo ula tago faylka wareedha maxaabiistan sii daa, waxaadna ogeed qolooyin ictisaama iyagu naftooda oo Muqdisho oo maxaabiista soo booqanayay.
Way ka hadleen, waxay dhahen maxaabiista la sii daaya, ictisaam.
Waxa ogeed Jigjiga. Isla waxaan u jeeday caaqil ama garaad ka hadlaya Buuhoodle oo islana ha la sii daayo maxaabiista. Marka intaa haddaad isku xidhid waa fahmi kartaa faylka maxaabiista wuu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Xamse. Waana Xasan Sheekhna shalay.
Qaar haddaad doodiisa, qaar Somaliland buu baryayey, wuxuu rabay inuu Somaliland inuu iska gado buu rabay, waayo wuxuu og yahay in taandhadii lagu noqonayo. Codadka Somaliland waa u baahan yahay Xamse iyo Xasan. Xamse wuxuu matalaa Xasan. Xasan ma raba inuu Somaliland fogeeyo. Marka haddii uu awoodo u sii daayo maxaabiista ama la kala bedesho, dee Xasan wuxuu arkaa inuu codadkii Dirta iyo Somaliland ba helayo. Marka
70 cod buu dee ahaa imika isaga laftiisa. Sax, aad Marka ninkan Xasan baa soo diray oo ku yidhi maxaabiista sii daa, aad iyo aad, sax.
Ha, yes.
Qodobka
Xasan berigii hore intaan de Israel meesha soo gelin wuxuu ku oran jiray: "Anigu inay iman maayo iyadoo rag Soomaali ay meesha ku xiran yihiin. Haddaa rabtaa ina inay imaado, waa inaad sii daysaa." Laakiin waxaa dhacay amarkii qolada Yahuudda, waxay ku qasabtay inuu lacag Carabaha kaga baryo inuu meeshii tago. Iminka maalin dhaweet iyaga naftooda waad ogeed, waxay soo saareen maxkamad ay leeyihiin waanuba dilaynaaba. Markii la kala furfuray arkeen in dhaqaale lagu kala furfurayo, the weak man tactic, waa inay tactic la yimaadaan ay isku difaaci karaan. The way kale aan isku difaaci karaan waa inaan nahay maxaabiistan dilaynaa, inkastoo dee realistically ma aha waxay samayn karayeen. Laakiin sidee maanta iyaga oo mataqaanaa uu Xamse uga dhaadhicin karaa maxaabiista sii daaya? Iyaguna waxay arkaan dee Somaliland kala furfur bay nagu wataa, dhaqaalay isticmaalaysaa, dadkaygay kala furfuraysaa, taa sidee nooga joojin kartaa? Marka ma mateli karaa Xasan oo ma u dhaxayn karaa labadaas? Kolley dood adag bay aniga ila tahay, waayo nimankaasi maxaabiista waa isku difaacaan, waxayna u arkaan. Beri horena anuu qolkaagan baan ka iri human shield, yani duruuc bashariya.
Macnaha maxaabiista way isku ilaaliyaan, sax.
Ha, waa duruuc bashariya, waana waxay mataqaanaa inay Somaliland intay maxaabiista haysto Somaliland ma soo weerari karto. Iminka adiga waxaa laga yaabaa, Mawluud, markaad siyaasi weyn tahay oo sida Putin oo kale ah, sometimes waxaad qaadaysaa, waad og tahay maxaabiistu the longer muddadu markay sii dheeraataba adiga fashil bay kugu tahay iyo xukuumaddaada. Marka dowladaha qaarkood waxay aragtay waxay yidhahdaan maxaabiista aynu commandos u dirro, ilaah wuxuu dhimanaya ha dhinteen, aynu soo afjarro, dadku waa ilaawaya. Waayo hadduu waxaan kugu sii dheeraato adiga khasaaray kuu tahay.
Aad waa dhiigbax weyn qaranka, dhiigbax.
Waa dhigax bay kugu tahay. Waad aragtay, waad xulsataa Moscow mar inta hostage la qabsan jiray oo dad ay tiyaatarkii oo dhan, masraxii oo dhan ay gaas intay ku buufiyaan dadna dili jireen. Marka qofka Somaliland madaxweyne ka ah go'aamo badan baa hor yaallay, laakiin Ciro isagu siyaasadda qabow aa sheegaysid oo siyaasad dheera buu doortay. Siyaasaddaasna sometimes midho ka dhalin mayso oo inay dadka ku kicisaa laga yaabaa, oo waad arkaysa dad badan baa ku kacsan, kuwale maxaabiistayadii baa xiran, adigu fahime iyo dad baa halkan hoteella ku haysaa oo lacag siinaysaa oo dadkayadii dilay. Marka laakiin isagu siyaasadda qabow buu wataa oo kala furfur uu nimanka ogaadeen
Maxaabiista qayb baa loo dhiibi karaa, ilaa 100 maxaabiista ayaa loo dhiibi karaa oo uu ka dejin karaa Muqdisho, si Xasan Sheekhna uu codka Dirta ee 70-ka xildhibaan uu helo. Dee waayo haddii la sii daayo imika ilaa 100 maxaabiista oo Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolkii nimankaas ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa Dirtu inay mar labaad ay codka siiyaan Xasan Sheekh.
Maya, de waatuu sheegayay Buurmadowna. May, anigu iminka Xamse arrinta ugu weyn
Bal dhinaca Puntland ay ka eegno, eeg, Puntland iyo Somaliland xiriir fiican bay yeesheen, imika way isu soo dhawaadeen oo way saameyn maxay ku yeelanaysaa imaatinka Xamse xagga Puntland markay maxaabiista ka tago halkaa dul?
Eeg, Xamse waa waxa weeye nafis. Sabab baan kuu sheegayaa. Maanta dowladdii Xasan Sheekh waktigeedii waa dhammaaday. Magaalada Muqdisho oo dee qabiil ahaan ay ku joogaan bay joogaan. Ninkan Xamse ah maanta waa ujeedaa, ninkii Fiqi ahaa wuxuu u diray Galmudug. War Xamsow, Jubbaland ma haysid, Puntland ma haysid, iyagana nafisa intay qolada Laascaanood oo Xasan Sheekh xataa shalay ma soo qaadin inuu yidhahdo Xamse waa inii imiyo mataqaana dabaldega inaga qaybgalaya. Xamsena waxay u tahay iyo Xasan Sheekhna inay yidhahdaan wardaaroodkii waxbaanu ka haynaayo, qolooyin halkan jooga baan u tagnay. Faham aduu halkaa isku xidh. Yani Xasan wixiisi oo dhan waa Muqdishoy kusoo urureen. Jubbaland waa kasoo horjeedaa, Puntland waa kasoo horjeedaa, wuxuu haystaa qolooyin dee isku qabiil yihiin oo Hawiye uuna. Ninkan wuxuu leeyahay: "War maxaad iga ag fadhidaa? Bal adigu meel uun tag oo Daarood joogo oo sawir kusoo gal oo nafs oo waxaad tidhahdaa
weli wax ii keen ama dir keen."
Yes.
Wax xilka waa laga tuuraya ma helaya.
Marka sababtu ku helaya waxa weeye maxaabiistan ha la sii daayo. Iminka maxaabiist loo sii dayn maayo Xamse, laakiin waxaa la oranayaa maxaabiista ma dilayno arrinta, laakiin waxaa laga yaabaa bil ka bacdi, laba kuble ayaa maxaabiista la kala bedelanaya. Anu saas aaminsanahay, maxaabiista waa la sii daynaya, waana lagu sii daynaya.
Maxaabiista waa la sii daynaya, waayo waa markii saddexaad uu yimid weeyaan. Mar hore maxaabiist buu kaxeeyey, markana maxaabiist buu kaxeynaya, Firdhiye wuxuu ku qancinayaa.
Waa laga yaabaa markan inay inkastoo markan xaaladdu adagtoo nimankii waxay arkaan in la kala furfuray. De markii hore kala furfur saas ma jirin, inay markan is adkeeyaan baa laga yaabaa. Hadday ugu badanta maybe inay 10 siiyaan ama 15, wax saasa, laakiin sidii maalintii hore ma siinayaan 50.
Marka laakiin ilaa 30 meelaha maxaabiista in la bixiya laga yaabo way.
Laakiin maxaabiista waa la isdhaafsanaya aakhirka.
Xasan ilaa Jigjiga markuu ku noqdo, ninka la yidhaahdaa markuu Muqdisho ku noqdo, qoladii Jigjiga la hadlo, maxaabiista waa la sii daynaya. Anu saas aaminsanahay, waana faylkaas uu soconaya.
Waa bal xagga waxaan dulta tegaynaa Puntland. Puntland iyo Somaliland waa xiriir fiican bay leeyihiin. Somaliland waxay taageersan yihiin xildhibaanadoodu oo dhowr iyo 70 xildhibaan ah in Danay uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Marka haddii ay isfahmaan, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dirta soo jiito. Marka Danay ama beesha Daaro tallaabo noocee inay qaado ayaa u wanaagsan waqtigan?
Eeg eeg, horta shalayna waa kuu sheegay Sultan, adna waa
Imika iyagu hadduu si toos maxaabiista usii daayo Somaliland ama Puntland ku wareejiyo, darajadii Daarood inay kursiga kusoo noqdaan Soomaaliya soo uma wanaagsanaanayso arrintaas?
Okay, horta Sultan, shalayna waynu sheegnay, adna waa sheegtay, Puntland ma ogolo maamul Somaliland iyo iyada u dhexeeya, Somalilandna ma ogolo maamul. Horta danta ugu weyn oo isku keentay waxa weeye arrinkaasa isku keenay Somaliland iyo Puntland, oo ah ma rabaan maamul dhexdooda ah, iyo qoladaas Muqdisho oo labadaba dagaal ku haysay inay isku meel uga soo jeedsadaan. Marka interestkoodu wuxuu noqonayaa in maaragtay ay isku meel aragtidooda waxyaala marka ay noqoto oo kursi lagu tartamayo madaxweynimo, ama hadday noqoto Xasan Sheekh ama Deni, of course mid kasta wuxuu rabaa ciidamada, maxaa leedaa, xildhibaanada Dir su u kasban lahaa, waayo Dir waa 70. Xasan Sheekh wuxuu arkay Laascaanood oo sideed xildhibaana ayuu Deni uga tegey 70 Dir ah. Marka waa sababta iminka Xasan uu baraarugay oo isleeyahay Somaliland kasbo, uu u ammaanayo Somaliland, uu Xamse usoo dirayo, waayo wuxuu arkay sideed waa khasaaro, 70 buu ka tegayaa isagoo sideed ka doortay.
Xataa mashaariicdii waa laga reebay, soo moogd oo banqiga.
Ha, maya, hal dee maanta iyagaaba lahaa mashaariic maba rabno, mashaariicdoo dhan waa ka reebay. Shalay xataa uma tahniyadayn, isagoo baarlamaanka dhex jooga ayuu wuxuu ka hadlay Puntland buu u tahniyadeeyey, Somaliland buu ammaanay, Galmudug buu yidhi waxa ka socda, iyaga maba soo qaadino. Taas maxay ku tusaysaa? Inuu ninkani meeshaan ku kaarta baxayo, laakiin aanay really aanay ka ahayn ictiraaf. Waa marar badanna wuu yidhi aniga waqooyiga Soomaaliya Somaliland baan u aqaanaa, wuu sheegay 26-kii Juun iyo 1-dii Yuuliyaba, maxaa la Juun. Marka Sultan, raggaa kale sii, laakiin waxaan u malaynayaa arrinta faylka ugu weyn Xamza waa maxaabiista wuxuu ka hadlaya.
Garaad, garaad.
Waa faylka maxaabiista.
Samafala siinaya, okay.
Garaad.
Samafalow.
Waan ku maqlayaa inaad.
War anaa garaad, garaad.
Horta mud yara gala, mud
War ilaa shaloo dhan Safwaan kugu jiray dee.
Marwana soo qabo, marwa siyaasiyadda weyna waa joogtaa, marwana soo qabo.
Waan ku maqlayaa walaal Mawlid.
Samafalo, waxaan weydiinayaa, waad arkaysaa ninkii Xamse waa yimid, markii saddexaad buu jooga Laascaanood. Somaliland maxaa la gudboon, tallaabo maxay inay qaado arrinta maxaabiista laga hadlay, sii dayna sii daa ustaad?
Horta Carabtu waxay tirahdaa asal mujarab, waxaad weydiisaa qof jirrabay. Dee aniga adaa markhaati ka inaan Laascaanood joogay, maxaabiistan meelahan laga sheekeynayo indhahayga kusoo arkay. Layga warrami maayo dee, mar walbana waanu wada hadalnaa oo dee nin waqooyi bari degan baaban ahayba anigoo nin Habar Wala. Way been Ilaahay baa caayay Xasan Sheekh iyo sheekadu ma taagna iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare marba ayay weliba reer waqooyi bari iyagu garteen inay maxaabiis siiyaan markii ilaaqaadku bilaamayo oo xagga laga soo wareejiyo. Laakiin maanta sheekada maxaabiistu, dadkan aan walaalaha nahay ee mandaqadaa degani maaha dad guna, maaha dad maxaabiis intay ku ciyaaraan kolba meel ka wareejinayo oo bahdilaad u samaynayo. Cid waa nimanka ku xisaabtamaya oo sidee dadkan maxaabiistoodii ugu sii daysaan walaalaha isku dhacdeen ee jaarka tihiin, idinkana kuwiinii laydinku soo daaya. 100 jeer adaa markhaati kaabay soo bandhigeen, Firdhiya ha noqoto, Garaad Jaamac ha noqoto, cid kasta: walaalayaal, maxaabiistiinana kaxaysta, kuwayagiinana siiya, jaarnimadii iyo walaalnimadii na inoo soo celiya. Annagu waanu tagnoo Soomaali weyn baan ku biirnay. Laakiin halka cidda ka gows adeegaysaa ee ceeb u haysataa waa xaggeenna walaal, ayaan raalli ka ahayn.
Xukuumadda Somaliland ma ogolaada in maxaabiista la sii daayo, waa garta.
Somaliland dhibaatada haysataan kuu sheegaan oo xisbigii Waddan inaan hay waad ogtahay, inaan weliba dowladda taageero waad ogtahay. La taliyayaasha madaxweyne Ciro waa dad aad qorshahoodu aad ka yaqyaqsoonayso marka loo eego qeybtan dagaaladan ka dhacay xaggan, waayo talooyin kaluun bay bixiyaan, laakiin kan way ku gumoobeen. Waxaynu awoodnaa marka lamad la raadinayo eeg, waxay ku leeyihin haddii adiga oo madaxweynaha aad hor fadhiisato Firdhiye, waxaad noqonaysaa madaxweyne Firdhiye, haddaad hor fadhiisato waxaad noqonaysaa maamul goboleed. Markaa taa ha yeelin. Taa beddelkeeda aan kuu sheegaya, hadduu isagoo maxaabiis soo daynaya madaxweyne Ciro, maxaabiistani ubadkiisoo kale raggan la xidhxidhani leeyihiin, waa walaashii oo kale, waa ehelkiisii oo dadkan xidhxidhani, Inuu maanta meel walba u galo, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa baa Soomaalidu tirahdaa. Inuu meel walba u galo oo intuu sheekadaba soo afjaro, madaxweyne Firdhiye iyo isagu ku kulmaan meeshan la yidhaahdo Inac Jar ee Jigjiga, oo dabadeedna halkaa la isugu geeyo oo si diblomaasiyimada u kala wareegaan oo isgacan qaadaan oo dadkii walaalahana tusaan in colaadii lasoo afjaray, oo uu weliba yidhaahdo Ciro, xaal iyo apologies qaata, iga geeye bulshadaadii, walaal wixii dhacay raalli kamaanu hayn. Nin Muuse la yidhahdaa berigii hore meeshan dhibta ka geystay waanu tegey, walaalayaal walaalnimadii noo soo celiya. Waa gobonimo. Waxaanu ku gariiraynaa oo maxaa ay kula talinayaan siyaasiyiinta ama ragga la taliya u ah ninka la yidhaahdo Ciro, ay leeyihiin hayna ceebaynin oo hala fadhiisan Fadhiya. Waa kow. Hayna ceebaynin oo salaadiinta Somaliland yaanay u tegin salaadiinta garaadada ee waqooyi bari. Waa eeg waxyaalaha yasniin baa meesha ku jira. Anigu xukuumaddan taageeraa, madaxweynaha qarankan taageeraa, waan 11 sanaan soo taageersanaadaa markhaatiga ah, laakiin talada xun ee la siinayo madaxweynaha waan kaga soo horjeeda absolutely. Absame jaar baynu nahay, waa kuwa xagga inaga xigay. Inagu markaynu Ciidagaliyo Garxajis iyo nahay ah Sacad Muuse iyo weligeen iskumaynaa dhicin. Hadduu arrin dhacana markiiba waynu dhammaysanaa. Macaarab maxaa diiday walaalahayna Hartiya xaggan inaga xigay inayn qabaa'il baynu nahay inaynu nabad kula noolaano, dowladnimo halkan inoo
Waxaan ku weydiinayaa, waayo samafale waa meelo badan baad sheegtay. Waxaan ku weydiinayaa, iminka ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Laascaanood buu joogaa, waxaana la leeyahay waad ogto daraad ninka la dhaha Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay shirkii Kampala lagu qabtay ee CCT Kampala ee lagu ururinayay lacagta ciidamada AMISOM. Bahdil buu kala kulmay Xasan Sheekh, waxaanay dowladda Uganda iyo Qaramada Midoobeed iyo UN iyo African Union waxaasoo dhan waxay ku yidhahdeen doorasho waa inaad qabataa. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu buushgareeyey inuu doorasho qabto. Marka maadaamay doorashadii dee la qabanayo, xildhibaanada beelaha Diro oo 70 Xasan Sheekh iskama indhatiri karo oo ma odhan karo Laascaanood baan u danaynaya. Markaa ra-iisul wasaari buu soo diray, uu leeyahay Xamsow, Laascaanood tag, maxaabiista ka soo kaxee, ii keen aan sii daayo si aniga codka ay ii siiyaan Dir oo mar labaad mar saddexaad madaxweyne u noqdo. Arrinta noocaasi Somaliland maxay uga dhigan tahay? Arrintaasi Somaliland falxumay ku tahay mise waa arrin Ciro ay uu ku faa'iidayo? Maxaabiista waxaad adigu leedahay Ciro ma raba in la soo daayo oo doorashada dambe inuu ku galo ayuu rabaa baad leedahay. Arrinta dib istaag.
Horta maan odhan doorashada dambe uu ku gelayaa. Ciro waa nin daacada, waana ninkaa maanta aad arkaysa in xataa
Inuu hor fadhiistuu diidan yahay oo eeg dad baa, eeg dad innaga dad baa inaga xidhan, Faysal Cabdi Bootaan iyo garka Yogolka iyo saraakiisha kale xidhan, dadkoodii baa ina daawanaya.
Ina daawanaya.
Hargeysa Berbera
Fariid, sax, Fariid, ha.
Ha, dadkan la sii daayo weyn, dadkan dadka inagu hayna aynu ku hayna Hargeysana jeelashana waa in faraha laga qaada. Dadku xoola maaha, nin walba dad buu leeyahay, nin walba reerkiisa daahir buu yahay, ma garata? Marka Hargeysa kuwa xidhan aa la sii daayo, kuwana aa la sii daayo. Maxaa marka arrintaa diidan? Bal ii sheeg.
Horta walaal, arrinka waxaa diidan la taliyayaasha madaxweynaha. Waa markii koowaad aan weligay aan dhaliilo xukuumadda madaxweyne Ciro, oo anigoo weliba xisbigii Wadani, madaxdii UK ee Wadani. Horta inaadeer madaxweynuhu wuu shaqaynaya, waa keligii, waa geesi garbala weeye, waa dadaalay, ictiraaf ha doono, meel walba ha ka dhaco. Xataa iminka nabadda ah ka dhacaysa ee quruxda badan ee maanta dadka halkaa booqday 18 guure, 28 guuradii Puntland, waxay tahay yididiilo lagu doonayo isdhexgalka bulshada. Midad kale, dadka qaar baa u arkay in Dhulbahante lagu xumaynayo. Dhulbahante waayo, Dhulbahante waaba loo tegay be. Anigu waan ii Garawa joogay, dee waa isku mid, waa laba nin oo walaalaa, labada nin waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, waa Daawud iyo waa labadii Garxa, waa labadii nin oo dee Ciidagaliyo. Marka iminka waxaa lasoo salaamay Dhulbahantaa lasoo salaamay, weliba weji fiican lasoo tusay, waayo dee madaxweyne ku-xigeenku waa Faratoon, meel walba way wada leeyihinba wadanka. Dhulbahanta ninka u haysta inuu xaggan waqooyi bari leeyow, way wada leeyihin, waa laba nin oo walaalaa. Horta taa ha la ogaado, laabta ha loo sii daayo. Tan kale walaal, sidaad sheegtay gunnimo waxaa
Adigu waxaad aaminsan inkaad Laascaanood ma Puntland? Waxaan hal su-aalaan ku weydiinaya. Laascaanood ma Puntland bay ka tirsan tahay mise Somaliland, marka qaybta iyo qabiilka laga imaado?
Walaalo, Puntland mar ay ahayd oo ay isku jireen way jirtay, way ka soo baxeen, xaggeenay soo raaceen oo waxay dhahdeen anagu Somaliland baanu nahay, waa dad helo, meel ma kala tegayaan. Shalayba markii dhiig iyo dhaawacu dhacay, dee waa kuwii iyagoon aanay ka tirsanayn Puntland uu u dagaalamayey Deni iyo dee qoomiyadaas, waana waa dad walaalaa sidaan kuu sheegay, labaha ka kala dhigi.
Eeg, taas qabiil baa keenay. Eeg, horta midaan kuu sheegay, iminka olol baa meesha noo saaran, adna nin Somaliland daraa tahay. Somaliland iyo maamulka Puntland waxa ka go'an, haddaba u fiirsa halkaa, waxa ka go'an inaanu jirin maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maamul lagama rabo. Puntlandna saasay aaminsan tahay, Somalilandna saasay aaminsan tahay. Adigu waxaan aad leedahay waa isku mid oo isku mid maaha. Labadaas maamulka u dhexayn karaa miyuu jira? Adigu maad aaminsan tahay inuu jiro?
Adigu walaalo eeg, mar walba markaan kuleeyahay asal mujarab waa waxaan kuu sheegaya. Waanigii bil joogay ee traffic iyo dadamiskaba tababarayay ee dhulalbaan kuleeyahay, xataa anu Garoowe waan ka tirsanay iminka, dee baloodhaa baan kuleeyahay, waan degaya, kaarka waan qaatay. Horta walaal, waxaan aad iga sheekeynaysaa, anigu ma ihi Isaaqa dhagaha le ee waddankeenii jooga ee yaabane tan baa dhacaysa.
Hay Puntland soo maaha Puntland, soo Puntland dowladda may dhaha?
Puntland iyadoo dowladda baan ku yidhi maaha heshiis kuma aha. Somalilandna ha ceebayni, Puntlandna ha ceebayni.